Faahfaahinaya.
Wafdigan uu hogaaminayay madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdicasiis Lafta Gareen ee maanta gaaray degmada Marka ee xarunta gobolka Shabeellaha Hoose ayaa waxaa magaaladaasi kusoo dhaweeyey qeybaha kala duwan ee bulshada iyo maamulka degmada. Wafdigana waxaa qayb ka ahaa mas-uuliyiin ka tirsan Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo gudoomiyaha gobolka Shabeellaha Hoose. Madaxweynaha Koonfur Galbeed ayaa xadhigga ka jaray mashaariic horumarineed oo uu maamulka gobolka Shabeellaha Hoose ka hirgeliyey degmada Marka, kuwaas oo ay ka mid yihiin dib u dhiska kawaanka, suuqa qudaarta, xarunta degmada Marka, xarunta maamulka Ceel Jaale iyo iskuulka 21-ka Oktoobar oo dhammaan muhiim u ah bulshada ku dhaqan magaalada Marka iyo deegaanada hoos yimaada. Madaxweynaha ayaa sidoo kale koob guddoonsiiyey 16 koox oo ku tartamayay koobka nabadda ee degmada Marka, waxaana ku guuleystay kooxda deegaanka Shalambood. Sidoo kale madaxweynaha Koonfur Galbeed ayaa dhagax dhigay mashaariic kale oo laga fulin doono caasimadda gobolka Shabeellaha Hoose ee Marka, sida garoonka diyaaradaha iyo garoonka kubadda cagta oo uu horey u ballan qaaday ra-iisul wasaaraha dalka. Gudoomiyaha gobolka Shabeellaha Hoose Ibraahim Aadan Cali Najax ayaa sheegay in mashaariicdan ay muhiim u yihiin bulshada ku dhaqan gobolka Shabeellaha Hoose.
Dhiska Soomaaliya guud ahaan, gaar ahaan kuwa reer Koonfur Galbeed ee daneeya ee aad ku dhiirigelinaysid inay nagala shaqeeyaan horumarka gobolka Shabeellaha Hoose habeeni maalin. Anoo kaaga mahadcelinayo imaatinkaaga markii saddexaad caasimadda gobolka Shabeellaha Hoose, sidaas lamid ahna kaaga mahadcelinaya mashaariicdii adiga aad kula soo dardaarantay inay fuliyaan hay-adaha ka shaqeeya horumarinta iyo dib u xasilinta Soomaaliya, si gaar ahaan ah kuwa gobolka Shabeellaha Hoose aad maanta u jeedid aada xarigga nooga soo jartay, oo ay ugu horeyso suuqii khudaarta oo hooyooyin fara badan ay ka ganacsanayeen oo runtii aada u burbursanaa. Sidaas la mid ah xaruntii maamulka degmada oo iyadana sidaas la mid ah dib u dhis lagu sameeyey. Sidaas la mid ah waxaan ku guuleysanay kawaankii weynaa ee xoogsatada, ganacsatada xoogsatada ay ku noolaayeen in maanta aad xarigga nooga soo jirtid. Xarumihii waxbarashada, iskuulkii ugu weynaa degmada Marka ee 21-ka Oktoobar oo aad adi bilo ka hor noo dhagax dhigtay.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdicasiis Lafta Gareen ayaa u mahadceliyey maamulka iyo shacabka siday u soo dhaweeyeen wafdiga, isagoo sheegay in mashaariic kalena ay wadada kusoo jiraan.
Bacda salaam, sharafay ii tahay inaan markii saddexaad ku soo noqdo degmada Marko oo maalin walbaba maalinka ka dambeeya oon imaana ay wax badan iska beddelayaan oo beegsanayso horumar, mustaqbal iyo amni iyo nidaam dowladnimo oo hana qaadaya maalinba maalinka ka dambeysa ay heshay. Runtii waxaan u nimid inaan soo booqanno wixii naga dambeeyey. Waxaa Ilaahay mahaddiisa oo lagu guulaystay mashaariicdii aan dhagax dhignay inay maanta gebageba yihiin oo ay soo dhammaadeen oo hadda la dhisaayo oo meeshii ugu dambeysay ay marayaan, ayagina aan furayno oo furitaankoodii la joogo. Alxamdulilah, Ilaahay mahaddiisa waaye, tanaa guul ah. Waxaan tagnay oon soo furnay degmadii, xaruntii degmada, maamulka degmada uu ku shaqaynayey, xaruntii suuqii ganacsiga ee qudaarta, suuqii weynaa ee kawaanka. Haddana waxaan joognaa iskoolkii, waxaana dhiman oon furi doonaa mashaariic kale oo isla Marka ah.
Maxamed Cali Cumar Jubba, warbaahinta qaranka, magaalada.